Hadday kugu dayaan wax aqliya oo kaa celinayo oo soomaalinimaa oo islaamnimaa oo bilo'aadinimaa ma jirto. Waa haddaad u kufto ama aad u jabto ama aad u malaysaba waxay sheegaan inay dowlad yihiin ood soo raacdo, macsalaamo, shaashadda waa lagaa qarinaan ku yiri. Soomaalinimada iyo siyaasadda waa ka baxeen, laakiin shaxda nimankan Daarood ay fahmeen oo dabada inta meel lala galo yac layska yidhaahdo, nimankaanu salkay dhulka dhigaan ayagoo socday xaafadaada kuugu imaanaan. Hadda Kismaayaa loo socdaa, waa la guuroo hayaa. Shalayna waa la aflagaadeynaya dadka islaamada meeshaas degan oo waxba hadlaynin oo gurigooda joogo, dembiilayaal inay xabsiyada galaan mudan inay yihiin naloo sheega. Hadda ayagaa loo socdaa. Marka xagga laga soo dhammaado waa la guura. Axmed Madoobaha naftirkiisa waxaa laleeyahay, adaa habeen naga xigee Siciid Deni noo geey, bal garow haddana naloo camiro. Laakiin awal maxaa laisku daya masaajidka dhexdeeda? Puntland 24 maalinay ku dumeen. Puntland doorasho kama dhici karto, lama yeeli karo. Siciid Deni Asad Diyaanaan ku kicinaynaa, Axmed Madoobane waxaan ku kicinaynaa midkan oo dhiman dhimankan Xamse Cabdi Barre. Nimankan marka aqligoodu waa tuuganimo iyo boob iyo kaligeenaa jirto, dad kale ma jiro, Soomaali kale ma jirto. Laakiin indhaha burtooda markaad goyso, gurigaaday kuugu imaanaan ayagoo raaligelin iyo xoolo iyo tuugmo wado. Waxaan rabaa marka cid kasto inay indhuhu u furmaan, ay ogaadaan nimankan Xamar jooga waxay ahaayaan inay tahay iska celis, waxaan ahayn inayna waxba ku lahayn. Cid kastay la dagaalaan iga guriga uga tago. SC markii uu dagaalku Gooja Haddii Laascaano gudaheeda ka socdo, Urur Samaale ilaa Jabuuti waa urur Samaalaan ah ee kabaa ha la dhiibo, ee Hargeysa ha laga dego, heesaha la soo qaado, urur Samaalaan ah. Markii dhegta dhiigga loo daro janaaradii la qaqabtay, maxaa yimid? Khaatumo waa waqooyi bari Soomaaliya, waa maamul goboleed, waa aqoonsana. Fiiri marka nimankan marka halka meelay wax ku leeyihiin waxay tahay 5 sano aan dadka ka wacyigelina. Waxaan dhahay nimankan aqli celiyo, dowladnimo celiso, soomaalinimo celiso, xataa adugu islaamnimo iska dhaafa, nimankaanu bilo aadanimo xataa male. Hadday leeyihiin oo anugu been ku sheega ama ay aflagaadi iga tahay, waxa ay barakicinaan oo habeenay maalin qaylinayo oo miidiyaha taagan oo oynayo waa islaamo isla ayaga oo agoonle ah iyo odayaal waayeelle ah oo qaarkood sokori dhiikar qabaan oo isla hiraab ah waa oo guryihii laga xoogayo. Ma nimankaasaa marka aduu islaan horta saas maba samee, bilow aadan xataa ma sameeya waxay samaynaan. Marka cayga ma aha qof muslino xaaraan ma raadiyo, guryo islaameedna ma jijibiyo, dadna dhulka ma xooga isla dadkiisa. Waa midda muslimka. Aniga muslimka xaad uga saartaa lay dhihi doonaa, kama saarine. Muslin ma dhiba dadka, dhiigna ma daadsho, waxna ma dhaco. Bilow aadankan xataa waxaa samayn marka bilow aadanka kuwooda korka madow iyo kuwooda korka cadee kale ee islaamka ka xageeyo waxay hiraab ku dhaqmaan aanu ku dhaqmin. Dadka noocaasoo marka aqligoodu saas yahay, dadka dowladnimo ka sugaayo oo soomaalinimo ka sugaayo oo wax u daba fadhiyo, soo igama aqli xumo. Marka aniga wax ciidan oo Kismaayo la geeyey ma jirto. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Kismaayo waa nabada, ha yimaada soo diyaarad keligiis ku socdo. Intee ciidanka loo wadaa? Jubbaland waa nabad, qof laguma dilo, isbaaro lama dhigo, dumar laguma kufsado, dad guryo loogama xoogo. Annagu indhaha malihin, dhagahana malihin. Hal qof oo miidiya taagan oo wax laga hadlayay oo Jubbaland oo cabasho qabo oo ama guri laga qaaday ama dumar laga kufsaday ama dad laga dilay maaragteen? Ninaa hooyadiis dila asaga dhashay, asa la toogtay, Facebooka lasoo dhigay. Kismaayo marka nabadaasaa taalle, ciidan in loo daabulo uma baahnee. Ciidan in loo daabulo waxaa u baahan Siinaay iyo Dayniile iyo saldhigga Wardhiigle iyo meahan dadkan qoryaha la dudaayo cawaanta 2025, dadkaasaa u baahan ciidan. Kismaayo ciidan uma baahno. Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado, waa la waraysanaa. Welibana haddii loo bigi waa la xiraa. Axmedoobe taasaan leh. Axmedow, Xasan Sheekh kuuguma imaanaya jacayl uu Axmed Madoobe u qabay reerkaada. Masaajidadu kaa fadwoo jira, wararkiisiyaa duuban. Laakiin markuu sameey waay wixii uu rabay uu kulaha waa heshiinaynaa. Marka heshiiskaada wax laguma sheegayo, anaa ogay sidaa rabto u qora adeer, yaan lagu gaadin. Xasan Doolaw ku duul, Beled Xaawo ku duul, Raaskambooni ku duul, inta ka soo gala Axmed Madoobe, inta ka soo gala Axmed Madoobe, maamulan kugu dhis uga cagajugley, hubka Shabaab kulama diriree, dowladda inuu ku dilo u rabaa. Hadda muxuu dhahaa? Waa heshiinaynaa. Heshiiskaanu mid ku yimid maahan baryo iyo jacayl Axmed Madoobe iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo loo qabo kuma imaanin. In yac layska kaa yiri oo boobka Siinaa iyo ka socda xagga la geey karin iyo tuuganimo looga baahnayn oo wiilna lagaa badan yahay, xoogna lagaa badan yahay, hubna lagaa badan yahay, markaad aragtaa tiri.
Aan isdayno. Marka waa dhaqankii lagu yaqiinay hiraabka oon anugu weligeyba ku aqeen, dhaqankan ku aqeenba waay weligoodba sidaas waay. Wallaahi bila markaad dheg dhowdo ay ku leeyihiin aan isdayno, laakiin inta kale waa kuwaan hadda dadka hurdo oo masaafurka Gaalkacyo ku dilaya, guri hurdo, guri cid kale dad marti oo safar oo jidka mara oo reer ku hoyda inta uga daba tegay dilaya oo hurdaya, qof xuurinayo. Aqli yaraa marka noocaas waayeen. Haddii jacayl dadkan loo qabo, dowladdan dadkay ka dhexaysa, Xasana madaxweyne ka ahay, caasimaduna Muqdisho ahayd, Puntland 24 ay dhisneed, 24 beriyi ku dumee iyo Axmed Madooba lasoo xireeyo lama dheheen. Soomaalinimo, dowladnimo, sidee lagu soco karaa, sidee looga bixi karaa, lagu wada soco lahaa. Meeshaan markii derbi kasta madaxa lagu soo dhuftay oo meel kasta lasoo hertiyey oo waxaan dadka waxa dad uga aqli xun, dadka waxayna hayn ismoodo oo waxayna samayn karin waa samaynaynaa yidhaahdo, oo inta idaacadaha yimaado wax ku soo qorqoro ama wax kusoo duuduubo yidhaahdo, ama meel hebelaan ku duulaynaa oo Xamara Asadiyaana noo joogaa oo Boosaasi Qardhaan ciidan ka dejinaynaa oo Diniyaan soo qabanaynaa oo Raaskambooniyaan ciidan ka dejino, Beled Xaawaa ciidan ka dejino, Mareexaana noongole Axmed Madoobaan soo qabanaynaa layska yidhaahdo. Waa siday jecel yihiin. Ogow, uurka wixii jiro afkaa hadali sidai ay jecel yihiin waa, laakiin ma suurtogele waa hadhow, ma suurtogele waa, ma soconayso. Qofna yuuna ku fikirin marka wuxuuna samayn karin. Haddii qof walba wuxuu rabay iska hirgelayso, dada Maraykan iyo Canada iyo yeela lahayba xaggaas dhulkaasba iska yeela lahaa. Hadday macquul tahay inta la yidhahdo Donald Trump waa soo socdaa, filada ka bax ama uu kusoo xiraa, hadday macquul noqonayso, nin Putin la yidhaaha joogo Yurub wax la yidhaahna ma jiraan, Americana oo ku xijina dhawa maalin walba diyaarado ku kor barbaroobayso. Marka nimankan walle nimankan saan u aqaano, qof walbo haddaad u bara lahayd mar horaa dowlad la heli lahaa. Nimankan anuu saan u fahansanahay, haddaad u fahansan tihiin dowladu mar hore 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 ay dhala lahayd. Laakiin dadaa waxay moodaan in meeshaanuna dowlad ka jirto, dad aqli lahuna joogaan, dad wax hogaami karaana joogaan. Markaasay lugooyo oo ag fadhiyaa, markaasaa laysla lugo'a, dad wax xadaayo oo wax boobaayo oo ayagu isxada oo ayagu isboobaayo, dad kalena waxba ka qaban karin usii dhaaranayo, ay kuwa ag fadhiyaanay sugaanay. Waxay u maleeyaan waxaan in run yihiin. Warshaashadahan weligeedana loo daari jiray. Mana Sanaawi waa walaalkeenaan soo marnay, dowladda Soomaaliya waa gaalaan soo marnay, dowladda Soomaaliya waa muslinaan soo marnay, khawaarijaa lala diriraan soo marnay, ha joogtaan soo marnay, waxaan soo marnay Axmed Madoobaa la soo xiraa, waa u tegaynaa, waa boqoraan soo marnay, Siciid Diniyaa la soo xiraan soo marnay, lama soo xiraaye waaba ninkii dowladnimada keenaan soo marnay. Maalinba waxaa naloo sheega, waa iska daawanaa. Markaan subaxii soo kacno idaacaduhu waa iska buuxaan, meeshaa fiirisaba newsaa yaallo. Newskaana wuxuu u badan yahay dad oo Xasan Sheekh maalgeliyey oo si oon dad niyadood ku jirto laakiin aan adduunkan ka suurtagelayn loo dhigay. Inta fiiri, haa, Puntland doorasho kama dhacayso, haa, Dini madaxweynenimo kuma soo baxaayo, haa, Diyaana lagu kicina. Ayaan dhan aan kusoo mudno iska daadaawo jirnay. Waxaa kasii horreysay urur Somaalaana la yidhaahdaa, wax Laascaano la yidhaha ma jirto, wax Puntland la yidhaha ma jirto, wax Daarood la yidhaahdo ma jirto. Waa waxaan soo daawo jirnay. Urur Soomaali Jabuuti kasoo bilaabo ilaa Muqdisho degaa, wixii dhexda ku jiraan ka saaraynaa, nolooma dhexeeyaan ka dhigaynaa soo marnay. Waa soo soco wayse. Axmed Madoobe waa taqaanin, waa Axmed Madoobe, laakiin hooyadiis Yusra la yidhaha waa eedaysana, Xamara laga soo dejina, ciidana afarta dhinac laga soo dhigay, haddana nuugu soo xigtay. Waa iska soo daawana. Waa waxaan dhacayn oon suurtagal noqonayn, oon weligeed la arkayn, oon la sugayn, oon rajo laga qabin, oo inay dhacda laga yaabin. Marka annagu waa ku daalnay, dadkaana hala kala tashto. Waraa ree Hiiraano, ma aragteen horta yac marka hiraab la yidhaahdo gurigaada inta kugu yimaadeen kaas ku qabsanaane saas kulihiin? Wallaahi oo bilaahi oo tala saas ay waa kaa dhammaynaan, kista ceraahay kaa dhammaynaan say kuugu salaaxaan. Sababtoo ah tusaale lo'gisidan ee duurka joogto maraa waxaa arkaysoo libax soo weeraray, midaa geed dabada la gelaa maanta dhan geeska saas saas, marka dambe wuu la helaa, yaca libaaxi waa laysku agdhacaa ama waa laysla dhimana. Nimankaa horta tuugannimo iyo wax islaameeda horta ka maqan, weligoodna way ka maqnaayeen. Gooray soo helaan haddii cid taqaan malo, weli waa ka maqan yihiin, laakiin waxay waxoodii kusoo heli karaan in layska wada celsho, meel walba looga soo wada jeesto oo qolo walba ay hurdada ka kacdo. Markaasay waxay ogaanaan niman yaroo meeshaan deganoon tabar badan lahaynoo dadka been iyo sixir iyo khuraafaad iyo dowladan jiran uga sheekay inay yihiin. Salkii dhulka dhigana waa coodi bilaysana, dantoodaana weliba ku jirto oo Haddaan ummad walba markii oon gobol iska xiratay, maamul samaysatay ee ayagii isku soo hareen, wallaahi odaga qaylina iyo naagta qaylinaysaa waa ayagii, ka lixira waa ayagii, kala toogana waa ayagii, ka qaraxa keeno shabaabnimada loo xukuma waa ayagii, ka qofuu dilalaleho la xukuma maxkamadii jooga waa ayagii, xabsiga haddaa tagta kugu jiraa waa ayagii, guriga ka laga xoogaa waa ayagii, odaga cagafka qaada waa ayagii. Ummaddii kale mar hore bay ka kala danaystanay, goboladoodii iyo degaanadoodii iyo ay nidaamsadeen mogta. Ayagii ma isku soo hareen, ayagaa islaynaya. Haddana waxay noqdeen xayawaan hal nin uu leeyahay oo lo iyo libaax iyo dawaco beer layskula xareeyey, beerta xayawaanka oo iswada cunaayo. Marka nimankan niman akhlila maaha. Koonfur Galbeed waa tashatay, Jubbaland waa tashatay, meel lagu duulo Baraa waa ugu horreysa, waa ogeedeen wixii ka dhacay oo intaasoo mar nimankan Koonfur Galbeed laysku dayey. Walaxuma sharanshuur laleho Gaaljecel xataa lagu soo kiciyey, juf laga dhigay, waa laga tegay. Haddana Dini iyo Gara waa la aaday, waa laga soo noogay. Xagga Somaliland in garab la siiyaa laysku dayey oo nimankan Dhulmahantaa la yidhahday ciidda lagu daro, way suurtageli waysay. Intaana loo dhaafay Raaskambooni iyo halkaas xajkii Kenya, xidkii Kenya laysla tegey, waa ogeedeen afarta dhinac in Axmedoobe ciidan laga soo gelina. Hadda Axmed Madoobe cawada marti loo yahay oo megan loo yahay oo la tuugo hayaa oo garkii la haystaa. Marka shayaadiintan ha layska celsho. Anugu runtaan idiin sheega, nimankan hadda reer Hiiraan la yidhaahdo casharada socdo iyo shaashadaha waxa ka socda way anfacaysaa, laakiin adinku waxaa laydinka sheekaa dhalyo iyo walaxaanan loo joogin iyo degaan. Marka tuugadii waaweyneedoo hadda burcadka iyadoo wixii wax ka dhacaysana ma haydin xaggaas intad ku dhacdeen. Wardini waa ogeedeen wixii lagu sameeyey, oo SC ogeedeen wixii lagu sameeyey, oo Koonfur Galbeed Baraa waa ogeedeen, oo Kismaayaa ogeedeen. Intiina hadda nabadaa lagu noolyaho inta loo tagaa cimaamad la saaray nimankaa. Markaad yur iska tiraahdo, cimaamaday ku saaraan, salkaasay dhulka dhigaan, edab bay yeelanayaan, bisankay qabsanaan, tahliilna waa ugu daraynaa. Marka cashirkaas walaahi reer Hiiraan oo anfaca. Meel walba isku dayaan nimankaanu, meel walba xoog iyo xeelad. Ilaa 90-giina siday ahayd, ilaa 90-gii waa xusiistaa siday ahayd. Kismaayadaas waa lagu duulay 90-gii. Shaati Guduudna la yidhaho xilligaas joogi jiray dhinacan Koonfur Galbeed waa lagu duulay. Ilaa Beledweyne xataa in lagu duulaa laisku dayaayay, dhowr maraa lagu soo jebiyey, soo carareen. Marka nimankaanu weligoodba walax goor la helaa la aqoonna ka maqan. Markay ku jabeen oo saraakiilahoodii iyo hogaamiyaashoodii iyo waxoodii lagu laayay 90-gii dagaaladii qabiilkay galeen oo kurtun laga dhigay, shaardiimadii iska aadeen. Waxay ka bilaabeen maxkamadihii, hogaamiye kooxeed, Xisbul Islaam, Ahlusunna Waljamaaca, dowlad aanan jirin. Waxay is dhaheen marka xoog waa lagu waaya, xeelad shaarka dowladda. Hadda nimankan Daaroodka markay xabad oon wax qaba waayay sida dekade iyo maamulo samaysteen, shaar dowladeedaa loola yimid. Dowladda Soomaaliya sharcigeeda wax la yidhaahdo aa loo soo samaystay. Haddana maba naqaanaa la yidhi, dowladda way shaqay waayse. Hadda marka aan heshiino, isku kaayna keena, Kismaayo ha la yimaado, Garawe ha la yimaado. Isla ayagaa dhaha colaadda yaa bilaabay, isla ayagaa waraaqa Xamar ka soo qoray haye, isla ayagaa TVda ka caytama haye, isla ayagaa ciidamo diyaarad ku daabula haye, isla ayagana hadda waxay leeyihin haddana waa ka laabanayoo waa heshiinaynoo walaalana. Laakiin shalay walaal lama ahayno, waa oon laysku dayaya. Haddii oon laysla leji karo ama lays dhaqaaji karo ama lays xoogi karo, isxaan meeshaan laysku haya ma jirin. 7 milyan oo lacagaa lagu bixiyey nimankan maqaayadan Garowe u shidan tahay in laga ciideeyo, lamana qarinoo hadda xan maahano. Xasan Sheekh masjidkuuba ka yiriba, xataa meel bannaan iyo madaxtooyada iyo kama dhigin, masaajidkuu ka dhex yiri. Axmed Madoobena dhiigaaba daataba. Marka waa dad wax ka maqan la aqoonin oo oon marba shaarka bedesho, marba shaarka dhinaca loo bedelaa, dhinaca kale loo duwaa. Hadda dowladdan haddii lagu waayo ma aqaano, qaraxyo iyo wax kale lagu raadina, ma seexana nimankan. Waxaad u malaysaa marka waxaan inkaar lagala dhintay iyo ama cuduray qabaan inay tahay. Haddana guul ay weligood gaareen iyo walaxay TV ka sheegeen ka run sheegeen u hirgalay ma jirto. Hal meel baa Allah ka dhigay, weligoodba ma guulaysan. Galdaraale maba guulaystaba, ama shaar dowladda lasoo tusho ha noqdo, ama mid Ahlusunna Waljamaaca ha noqdo, ama mid Xisbul Islaam ha noqdo, ama mid Al-Shabaab ha noqdo, ama mid maxkamadda Islaamiya ha noqdo, ama midkii Etoobiya maalgelinaysay hogaamiye kooxeedka ee argagixis la dagaalanka ha noqdo. Waxay keeneen weligood uma hirgelin, weligoodna ayagu ma nastaan. Haddana mid kale ay samaynaan oo la aqoon, magac kalena waa uun imaan doonaa.